Xubnaha guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug oo 9-kii bishan Oktoobar 2019-ka maamul dhisidda Galmudug ay u magacaawday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa ayraboorka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, laamaha amniga caasimadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. 48-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb, taasi oo lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga caasimadda iyo xarumaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Galmudug. Cabdulaahi Xasan Macalin oo ah taliyaha booliska saldhigga caasimadda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay wadeen ciidamada booliska, isagoona sidoo kale bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno bulshada reer Galmudug. Waxaan joognaa caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan soo dhaweynay saakay guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Xaaladda 100% amnigu wuu fiican yahay. Waxaan rabnaa bulshadu inay la shaqeyso laamaha amniga si loo helo horumar amni. Horumarka ciidamada amnigu ay sameeyaan waa badan yahay. Deegaanada muxuu ahaa caasimadda hoos yimaada ayaa amniga laga ciidamada amniga ka shaqeynayaan, caasimadda gudaheeda ka shaqeynayaan, baaritaano ayay wadaan runtii ay kula dagaalamayaan muqaadaraadyada iyo waxyaabaha amniga lita ku ah. Marka waxaan dhihi karnaa heerka amnigu 100% waa aad u fiican yahay. Ilaahay baana mahadda iskale. Dadka reer Galmudugna waxaan leenahay sidaas oo aad uga sii dhawaataan waaye. Marka qof walba muwaadin ah waxaa waajib ka saaran amniga, wuxuu xaq u leeyahay inuu amnigii sugto, wixii uu arkana uu noo soo sheego, si markaas amniga iyo bulshadu ay isku mid wax uga qabtaan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashooyinka maamulka Galmudug oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, Cabdifataax Fiyaad, Sahan TV, Dhuusamareeb.